Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan cilmiyeed lagu dhiirigelinaya haweenka. Waxaa ka waramaya Cabdulaahi Yare.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland waxaa ku saabsanaa dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka arrimaha siyaasadda, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Mudug, xubno ka socday wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeedinaya isuduwaha Wasaaradda Haweenka ee gobolka Mudug, Deeqo Warsame Cabdi, iyo Samsam Maxamed oo ah la taliyaha Wasaaradda Haweenka Arrimaha Qoyska Puntland ee dhanka jinsiga.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aan uga wada hadli lahayn ama bulshada deegaanka Gaalkacyo ku nool aan qaybaha ugu muhiimsan aan ugu dhiirigelin lahayn, ugala hadli lahayn doorka siyaasadda ay ku yeelan karaan haweenka gobolka, gaar ahaan siyaasadda gobolka iyo guud ahaan midda dalka ka jirta. Shirkani waxaa loogu talagalay in bulshada lagu dhiirigeliyo muhiimadda ay leeyihiin haweenku inay qayb fiican iyo door fiican ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Aad bay muhiim u tahay dumarku markay ku jiraan arrimaha siyaasadda. Hadda golayaasha deegaanka oo kale markay dumarku ku jiraan, waxay ka warqabi karaan baahida asaasiga degmada ka jirta. Markay dumarku ku jiraan siyaasadda dhexana, meelaha qorshayaasha iyo balaanka iyo lagu sameynaya istaraatiijiyadii bay ka qayb qaadanaysaa. Waxay ogtahay deegaanada dhibaatada ka jirta, hooyada iyo dhallaanku waxay u baahan yihiin, deegaanku hadduu ceelbiyood u baahan yahay, hadduu waxbarasho u baahan yahay, hadduu caafimaad u baahan yahay, wax kasta capacity bay waxay u yeelanaysaa inay lasoo gaarsiiyo deegaankaas adeegu u baahnaa.
Jacfar Yuusuf Cabdallah oo ku hadlay afka dhalinta ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaas hadal ka jeeday.
2 sano ka hor markii loo eego degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, golayaasha deegaanka ama siyaasadda gobolka door kuma lahayn dumarka, laakiin maanta alxamdulilah waxaan oran karaa from 2016 iyo sanadka hadda aan ku jirno 2018 isbeddel weyn baa jira, sababtoo ah golayaasha deegaanka waxaa ka dhex muuqda waa haween weeyaan, dumarkay ka dhex muuqda. Marka taas waxaan oran karaa waxay u tahay qareemidii loo qareemay dumarka inay siyaasadda door fiican ku yeeshaan Gaalkacyo ama gobolka Mudug.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadaalo badan oo la muujiyey iyo gabdhihii oo soo baraarugay oo aan sidii hore ahayn, tacliintii oo gabdhihii qayb wanaagsan ka marayaan, siyaasadda marakan sidii hore awal aanu ka taagnayn waanu ka fiicannahay, oo waxaanu leenahay maxay hayto ee marakan hididiilo fiican baanu ku leenahay, inkastoo mar kastaba caqabaduhu ay iska jiraan oo caqabadaha jira ay yihiin culture weynaaday oo maaragtay.
Ragga leadership inay noqdaan oo hogaamiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa maarata u gartay. Dumarkana in Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Waqarna fii buyuutikum", dumarku ha ku sugnaadeen guryahooda. Laakiin marka Ilaahay aayaddaa ka hadlaya, ma ahan la leeyahay dumarka hala xaqiro, hala baabi'iyo, ma ahan. Waxa weeye gabadha awood waxay u leedahay inay siyaasadda ka qayb qabsho, inay shaqooyinka qabato, inay waxay rabto baahideeda ah sida raggaba shaqada u helaan ay noqoto shaqada inay la siman tahay wiilka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa kulankaasi isagu soo xiray.
Dowrka ay ku leeyihiin dumarka siyaasadda ama gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda waa dowr fiican, maxaa yeelay hadda meelo badan way ka muuqdaan, laakiin waa aan waxaasoo dhan aan loo ogeyn way jiri jirtay. Haddana waxaan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo bulshadu, maxaa yeelay lafdhawar waxa uu ah haweenka u ah, meelaha ay qabtaanna 100% waa kuwa ka muuqda, dadkana wax ka tara, run ahaantii raggana uga fiican.
Cabdulahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.